Bismillaah, tawakaltu calaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaali Maxamede, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Soomaali Maxamede, markaan saa wax u fiiriya waxbaan arkaa, saana markaan wax u fiiriya waxbaan arkaa. Soomaali Maxamede, yaa markaan live soo galo videogeyga, TikTok hadday tahay, hadday Facebook tahay, qolaa iska kay daba dhigata. Allah, saanaa dad qaarkood ii necab yihiin. Yab, waxaan rabaa Soomaaliya inaan idiin sheego. Soomaali Maxamedey, annaga horta reer Sool mas-uul baa naga saaran. Reer Sool isma maamuli karaan, in la maamulo lama ogola. Reer Sool dastuurka Puntlandna waa ku jiraan, kan Somalilandna waa ku jiraan. Walaalayaalow, waxa weeye wax iska rabitaan baan meesha ka aragnaa. Inta ummad la barakiciyey, masaakiina oo caamoola oo cagala, Xasan Sheekh intuu barakiciyey oo dhaqaal gatay buu wuxuu ku soo shuba lacagtii Sool. Wuxuuna halkaa ugu soo shubahayaa isku dir dadka meeshaas degan. Wuu ogyahay deep down waxbaynu iska helayn, kama helayo. Sool kama goyso Puntland, ama sideeda waxay noqonaysaa meel lagu muransan yahay. Asagoo waxbuu isku dayaya, laakiin wuxuu isku dayaya ma ahan dowlad dhisa, waa isku dir. Marka anigu hadda maanta waxaan fiiriyey, wax halkaa aan ka fiiriyey waxaa weeye, wareedha, maxaa qalada meesha haddana dhacay oo dhibaatada dhan noo haysataa? Walaalayaal, dagaalkii Gooja Cadde ka bacdi dad badan oo badan oo badan baa waxay ku xiran yihiin, rag badan oo naaga lahaa, walaalayaal, oo ilmo lahaa baa waxay ku xiran yihiin Lascaano. Walaalayaal, shalay waxaan dhegeysanaya wasiir reer Somaliland oo si wanaagsan u hadlaya oo dhahay, anigu dad walaalaa baan nahay, dowladda naga horreysay haddii maxaa la dhahay dhibkaasi dhacay, dee hadda waan markaan kursiga kusoo fariisana waa u sheegnay in maxaa la yirahda ay nagu soo wareejiyaan maxaabiista, anaguna aan ku wareejino kuwaan hayno. Ayagii baa laga laayuhu leeyahay. Walaalayaalo, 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 maxay tahay dembiga ka weyn nin xaasa oo xaaskiisa intaa laga haysto? Dembiga ka weyn maxay tahay? Muxuu yahay dembiga ka weyn xaas laga yaabo inuu uurku jir, yani cunug caloosha ugu jiray, oo maxaa la yidhahda da la ku ron yahay, haddii la ku ron yahay, maxaa la yidhahda ninkii uu ka maqan yahay oo ninkii xiran dhashay? Walaalayaalo, anigu waxaan qabaa meeshaa nafsi baa kasoo socda, meeshaa nafsi baa kasoo socda. Walaalayaalo, reerkaan reer fariista maaha, reerkaan Dhulbahanta reer fariista maaha. Dadkii gariirisay ku xireen, reer fariista maaha. Walaalayaalo, wax ay yihiin lama yaqaan. Walaalayaalo, xilligii ina maxaa la yidhahda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ninkaa sheekh ahay ma xumayn. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma ahayn oday xun ee. Walaalayaalo, balaaya Ilahay qorta u geliya, maamul xun, dad maamul xun ba Ilahay qorta u geliya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma xumayn. Hadduu maanta reerkaasuu meeshoodii soo fariistay, ayagii maanta keligii baa fikiray, waxaan wallaahi reerkaas caadi maahane, maxaasi ka ah? Shaydaanku ma dhinto shaydaanku. Walaalayaalow, odagii awoogay ahaabaa labadaas islaamood isla qabay. Labadaa islaamood islaamo badan buu qabay. Adigu ilma harti oo shan bay ahaayeen, adigu inta kale waa isku hooyo anaga ahay. Ayaga marka odagu waa dumar badnaa. Maalintii wiilka Dhulbahantaa dhashay bay tiri, dhuldurag Dhulbahanta dhalay. Way qarinaysay baa wax badan, wax badan. War maxaa jira? Wax badan bay qarinaysay. Waa sida hadda waxyaabaha hadda ay sameeyaan oo intaa u wada aasan tahay, oo markii ay derbiga soo taabtaana kugu imaanayaan. Reerka Dhulbahanta intaasaa u aasan. Waa wixii islaanta. Marka islaanta qof walba shaydaan buu leeyahay. Shaydaan shaydaan, haa, shaydaan baa naftiisa ku lamaasan. Ma dhiman marka shaydaanku ma dhinto, moogta qofkaa dhinta. Maamadii waa dhimatay, laakiin shaydaankii waa nool. Shaydaankii hadduu nool yahay, yaa walaalayaalo, wuxuu sameeyey baan u malaynayaa ayagii oo dhan baa wejiga ka saaran yahay, ayagoo dhan baan ku arki karin, ayagoo dhan baa guuraya, Ayagoo dhan baa dadka gariisa ku socda. Hadday hadda ku soo galaan, gebigooda waa nooc kale. Odagii sayidka ahaa nin fiican buu ahaaye, gebigoodaba ay aragtay yacni iyagoo naga xiinsanaya ilmaha hartiga kale iyay bohol ka tuureen, bohol ka tuureen dhulkaas. Somaliland haddaysa saxiixin ma qaadan lahayd? Maxaa la Somaliland ma sheegan lahayd? May. War yaa ku khasbay? Yaa ku khasbay? Ila dagaal inagu ima nihin. Ayaga yaa ku khasbay inay saxiixaan oo Somaliland wax la wadaagaan oo dhulkaa la yidhaahda waa Somaliland? Yaa sheegay? Ayagaa sheegay, annagu maana sheegin. Walaalayaalow, annagu waanu dhibanaa. Soomaaliya meel ay u socota lama yaqaan. Waxaa kaloo jira, walaalayaalo, gariirisa dadka ku xireen, maalinba meel ba u jahaynayaan. Ninkaa shiikha ahi hadduu ilmaha hartiga kale la tashan lahaa, yaa waxbaa u kala hari lahaa. Shiikhii gariirisay laftigiisa inta ku xireen waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasane iyo wuxuu ka dhacay dhul kaasaad aragtay, maxaa ahayd, Raxan Weyn xataa wuu tegey. Gariiriso yay ku xireen dhulkii dhan Ingiriiska ka qaatay shiikhii. Annagii waana kala diiyeen, hal jiif iyo hal joogay naga dhigeen. Walaalayaalow, anigu ma garanayo sidai wuxuu jiraane. Reerkaa Dhulbahante waa ayagana waa bad luck, nasiib ma laha. Dadkana ma xumo oo ma ogola inay yacnaa lead gareeyaan, ayaguna isma lead garayn karaan. Hadda bal fiiriya, walaalayaalow, annagu waxaanu ku doodaynaa, walaalayaalow, waxaan wada dhisanay kow, xagee ku kala baxnay labo. Adigu anigu haddaan dowladda unu sheegin, aan dhihin gobolkaasi waa iga baxay, dowladda sharciga u leedahay inaan soo dhex gasho ma ii sheegi karaa? Waa may. Dadka lead garaynaya soo ma aragtaan? Waa in allaale inta kursi iga soo diiday, kursi aan iga soo heli weyday, kuwo ku fadhiya oo aad ku soo noqotay. Yacna meesha dhan waxay noqotay, systemka dhan wuxuu noqday in maxaa aana ka degin, kama degayo. Bal ninka la yidhahdo Timacadde iyo ninka la leeyahay maxaa Bidhaan iyo kan kaloo magaca leh inta u fadhida, nin walba wuxuu rabaa inuu asagu soo noqdo. Bal fiiri, bal Jamaal waad arkayseen, isagoo sanadkii hore isagii naagtiisii dowladda federaalkaha 5ta sano soo cunayey, iyo wiil yara oo waxba aan haysan oo dubaysa iyo wuxuu rabaa inuu kursigiisa haddana qaato. Deni iyo Puntland waa cadaalad. Finally waxaan ogaaday Deni iyo Puntland inay cadaalad tahay ay taallo. Wiil aan waxba haysan oo maskiina iyo wuxuu rabaa inuu ka qaato kursigii. Bal isaga iyo naagtiisu 5 sano iyo dhuuqayeen. Markii loo diidana muxuu sameeyey? Dagaal inuu furo, dagaal babababababababa xagga taga caytana magaciisa. Haddana ayagii laftigoodii yaa waxay fadhiyaan Laascaano. Xasan Sheikh markuu awood kala waayey uu arkay ninkan inuu meel walba xiray. Wallaahi billahi waan anigu I try my best inaan lugaha u soo qabto, laakiin waxaa arka Xasan inuu gardaran yahay. Ilaahay baa na leh. Xasan wuxuu haysta Soomaali baa leh, Dan wuxuu haysta dadkiisaa leh iyo reerkiisa. That's the factiga meesha yaalla, walaalayaalo. Hadda waxaa socda fiiriya. Shalay toole wiil wasiir reer Somaliland hadlaayay, si wanaagsan buu hadlayay. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaabiista. Wuxuu sheegay dowladdan cusub annaga markaa nimid inaan la xiriirnay, maxaa la yidhahdaa, maamulka maxaa la yidhahdaa Firdhiye, oon dhahnay maxaa la yidhahdaa aan kala weydaarsano maxaabiista. Ilaa iyo haddana iyaga war laga laayay. Walaalayaalo, gaalka dilbaa la gartiisana siiya. Ilaah baana leh. Reerka Dhulbahantaa meel la mariyo lama yaqaan, meel la mariyo, meel la mariyo lama yaqaan, wax la sameeyo lama yaqaan. Bal dadka, bal ma adigaa qabtay? Ma adiga keligaa ayaa maxaabiista qabtay? Soo annaga dembi naguma socda reer Puntland? Soo annaga Hartiya dembi naguma socdo oo reer Puntland? Come on, runta sheeg. Annagaa qabanay, annagaa keennay. Sidee ku dhici kartaa marka inaad diidaan?
Anigu ma garanayo reer Somaliland wax si ka ah. Yaa nin cil cadaab ka doonay baa la yiri. Anigu ma garanayo reer Somaliland wax si ka ah, laakiin reer Somaliland waxbaa si ka ah, waxbaa si ka ah. Haddaysan si ka ahayn, reer Somaliland waa dagaali karaan, qoryo waaweyn bay keensan karaan, meelo weyn weyn riddada ka garaaci kara. Annaga markay arkeen inaan faraha kala baxnay, waa dagaali karaan, waana qaadan karaan. Reer Somaliland waa dagaali karaan, wayna ka qaadan karaan dadkooda. Meel u soo cararayaanna maanta ma jidho, because waa diideen, ayagaa diida. Dadkaas si wanaagsan baa Ciro dowladdiisa u hadlaysaa. Annagu haddaanu nahay reer Puntland oo aanu nahay Hartiga Puntland oo sababay maxaabiista, maada sababin sidii ayaxii baad u ordaysa. Waxa dhaawaca iyo dhimashada kugu badiyey sida ayaxii baad u ordaysa. Bababa waxaad cuntay lama yaqaan. Miisaan mi'na lahayn Dhulbahanta, miisaan mi'na lahayn aad ku dagaashaan. Sidii ayaxii baad u cararayseen saxa ay maxaa la yidhahdaa Somaliland xabadaha idiin maris. Waa dhulka soo dhimanay idinkaas sidii ayaxii u cararayay. Sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan maxaabiista bixiya oo nimanka masaakiintaa oo xaasaska isleh, xaaska iyo odaga kala maqan, allihiin alla hadduu yahay, iyo ilmaha iyo aabbood kala maqan, sida ugu dhaqsaha badan sameeya. Oo please and please, please and please, caytan looma baahna. Mooryaan baa tihiin, mooryaan baa idin lidgaraynaysa. Nimanka anigu aan iska soo cayriyo, anigu wuxu diiday baa idin ordasiinaya. Keligiin wax ma noqon kardhaan. Inaad saa sidii meesha qorigii geed saa inaad ugu xoqanaysa maaha. Keligiin waxma noqon kartaan, mooryaan baa tihiin. Nimanka gadigan idin lidgaraynaya waa mid soo noqonaya, mid raba inuu ku soo noqdo kursiga. Haddana aad moodaa in beela baay ka haray, beela baay kursiga inuu kusoo noqday. Xaggee reer ku aragtay degan dowlad gobol laga dhigo oo intaasoo xildhibaana leh? Xaggee ku aragtay? Caqligaas xaggee keenayaa? Xaggee keenayaa intaas? Anoo Puntland kaa tira badan oo kaa dhul weyn yaa baaban lahayn. War waxaan feega feega yaa, please, waxaan idinka baryaynaa wax ka qabta. Waxaan sida ugu dhaqsaha badan xaasaska isu sii daayay, nimankii raggooda, ilmaha iyo waalidkoodna isku sii daayay. Habaar baa idinku dhacay Dhulbahantow, meel idinkaga dhacayna ma naqaan. Shaydaankii habartiinnii masayrka badan dhashay baa meel idiin fadhido, guddiga wejiga idinka saaran. Puntland baa saa u fiirta. Puntland, Puntland, Puntland waa Puntland. Puntland baad iimaanka dhan Puntland buu idinka raacay. Please, sida ugu dhaqsaha badan dadkaas waalidiinta iyo xaasaska u sii daaya, u sii daaya, sii daaya. Annagaa sababnay inta reer Puntland oo Hartiya maanta dembi baa nagu socda. Maalin kastana waa ka dagaali doonaa, waa ka dagaali doonaa, waadna sii dayn doontaan. Haddiina hadal ku sii dayn, gacan baa ku sii dayn doontaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, gacan baad ku sii dayn doontaan. Hadduu Xasan Sheekh gacan saar la leeyahay Isaaq iyo haddii maxaa la yidhahda Xasan maxaa la yidhahda ay uusan gacan saar la lahaynba, Isaaq sida ugu dhaqsaha badan they have to act, they have to act. Uma soo hiilinayno, waxna kuma samaynayna. Hadday furi waayaan, hadday furi waayaan, afarta garajo waxaad ka dhigtaa hub. Waa akhlaaq xuntihiin, waad akhlaaq xuntihiin. Sideed ku keenteen inaa intaa? Anigu waxaan qabaa in maalin walba la sii daayo. Waa la xadaa maalin walba, lacag baa la qaata, la sii daaya. Waay u haysataan? Waay idinkoo intoo leeg baad ka disheeni? Waay bini aadam waay sida gaalnimada ugu dhaqmaysaan? Ma idinkaa xirtay? Warya, annagaa keenay, annagaa keenay, annaga awood wallaahi bina lahayn. Cabtay baa idin dagaalisay, saaxabadda u martay waad ogeydeen. Haddana Cabtay baa idin joogta, waana maraysaa Isaaq. Waxaan halkan ka codsanayaa Isaaq Somaliland, walaalayaalow, dembi baa nagu socda, raalli ahaada. Waxaas oo rag iyo dumarkooda la kala hayo ma fiirsan karno. Waxaas oo aabbiyo ilmihiisa la kala hayo ma fiirsan karno. Walaalayaalo, awood haddaad leedihiinna soo fadhiista, please. Awood haddaad leedihiin, please and please, walaalayaalow, soo fadhiista, please. Xaanak waxaan wax ka daran dadkan aawa caqligii, Caqliga aaway u sheegi lahaa waxaan xaq maaha? Caqligii u sheegi lahaa war waxaan xaq maaha, cadaalad maaha, aaway? Reerkan waa reer waalan, the crazy. Maxaa la yidhahdaa? Aqoonsi, aqoonsi ma magaala la aqoonsanayaa? Laba reer fadhiya, fiqishini fiqishini intee degan? Ma xildhibaan ma anigoo intaa la eg baa adiga inta lagu dardaba intaas xildhibaan yeelanaysaa? Wareedhe, feegan iska da, anaa ku tusi doona. Maxaa la yidhahdaa, naagta la yidhahda Amaaley, anaa ku tusi doona 10-ka xataa inaan soo qorano, 10-ka xildhibaan xataa inaan soo qortaan ku tusi doonaa. Ballan baan waxaan kaaga qaadi doonaa bidhaaniya inaysan ku soo noqon. Ee inta aniga idinku aanu aniga idinku aan wada wada ramayno, yaa kii dhaca Mandheera ay dhacayso, dadka u sii daaya ilmahooda iyo waalidiintood. Xaasaska kala maqan dembi baa ku socda. Gabadha maskiinta ee Hargeysa joogta ama Burco joogta, Waqooyi Galbeed, oo ninkeeda aad ku xiran yahay halkaa oo dhiigga intaad daadinayso, dembi baa ku socda. Bilisxaanaka dembi baa ku socda. Annagaana sababnay, annagaa sababnay. U sii daaya ilmahooda, naagahoodana u sii daayay. Waxaan edab lahayn baa tihiin oo bilaa akhlaaqa baa tihiin. Waa waalateen, waa waalateen. Please u sii daaya. Waxaad ogtahay fake, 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 fake baa tihiin oo fake news baa tihiin oo Puntland baa tihiin. Saacadhii Puntland baa ka mid tihiin. Anaa idin tusi doona amaley. Aniga adiga kii run noqda iyo in kala sarki doona ama naaleeyo ama naaleey. Aniga adiga kii uu run noqdo yaan ku tusi doonaa. Naayaa Xasan derbigan soo taabsiiyey. Naayaa Xasan lacagta ku siinayo, kugu xaynayo, masaakiin cagoole iyo camoole yaa iyo inta dhulka ka soo gado saa u daadiyey iyo idin siiye. Horta nafsigaasna qabsada, nafsigaasna wuu soconaya.